Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka janalka Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku maqli doontaana waxaa ka mid noqon doona Sane Cabdulle iyo Ismaan Xaadoole dagaalka ka dhex taagan oo weli aanan xal laga gaarin, iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada qaar oo sheegay in loo baahan yahay in wakhtigan la dedejiyo kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka, iyo sidoo kale xubno ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya oo ka cabsanaya in dhibaato ay dowladda Kenya ay u geysato, iyo sidoo kale qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo sheegay in waqtiga kan loo baahan yahay in madaxweynaha dalka uu doorashada sida ugu dhaqsiya badan uu ku amro. Intaasi aada maqasheen waxa ahayn qodobada ugu doorkaroonaa warka janaalkeena Xogta Dalka. Haddaba daawada, subscribe noo saaro, like dheh, share garaysi asxaabtaada warkeena uu u gaaro. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya. Sane Cabdulle Ismaan Xaadoole dagaalkooda ayaana weli xal aana laga gaarin, xilli saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay si gaar ah ay maalmihii ugu dambeeyey kaga hadlayeen dagaalada kala duwan ee ka taagan duleedka magaalada tani Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada ayaa waxay sheegayaan in weli ay ishortaagan yihiin Sani Cabdulle Ismaan Xaadoole, xilli dadka degan duleedka deegaanka Gubadley ee cabsi xoogan ay soo gaartay. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in taliyaha qeybta 27aad ee milatariga uu ka hadlay dagaalka dhowaan degmada Kaaraan la sheegay inuu ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan qeybtaasi. Taliyaha ayaana beeniyey in ciidamo ka wada tirsan qeybta ku dagaalami karaan, islamarkaana ayna marnabo ayna dhicin, sida uu sheegay. Waxaana uu tilmaamay in gudaha magaalada Muqdisho kooxo cadow ah ay ku sugan yihiin, sida uu sheegay taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka. Waxaana uu sheegay in tallaabo kasta ay noqon karto mid si gaar ah loo doonayay in si gaar ah looga hortago. Hase ahaatee, waxa uu sheegay taliyuhu in ay aada uga warqabaan, islamarkaana aysan jirin cid ka tirsan ciidanka xoogga dalka uu dagaal halkaasi ku dhex maray. Laakiin arrin ka taagan ayaa waxay u muuqanaysaa in Jenaraal Tredisho uu si gaar ah u qarinayo waxyaabaha taagan, islamarkaana uusan si toos ah una kaga hadlin dagaalka ka dhex taagan Sani Cabdulle Ismaan Xaadoole, oo si gaar ah looga warqabo inuu duleedka degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho ay ku dagaalameen, dagaalkooduna uu qaatay saacado fara badan. Hase ahaatee, dagaalka ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee u dhexeeyay Sanay Cabdulle iyo sidoo kale Ismaan Xaadoole ayaa waxaa waawaantii ugu dambeysay wada dadka deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho. Sane Cabdulle ayaa hore waxaa loo sheegay in dhibaato kasta oo halkaasi ka taagan isagoo inuu ku lug leeyahay, islamarkaana dadka ay horey u tilmaameen inaysan u dulqaadanaynin dhibaato kasta oo ka taagan deegaanka Gubadley. Deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa si gaar ah ugu dagaalama Sane Cabdulle Ismaan Xaadoole, taasi oo jidgooyooyinka ku wada dagaalama. Isbaarooyinka yaala wadada xiriirisa Muqdisho ilaa iyo sidoo kale Ceelmacaan ayay si gaar ah ugu muransan yihiin. Sidoo kale dhul oo ku yaala deegaanka Gubadley ayay sidoo kale ku muransan yihiin Ismaan Xaadoole iyo sidoo kale Sani Cabdulle, taasi oo ah mid kale oo dhibaato badan ku dhex leh bulshada qeybeeda kala duwan. Hase ahaatee, maalinba maalinta ka dambeysa dadka ku nool deegaanka Gubadley ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba isaga barakacaya xaafadaha ka mid ah deegaankaasi Gubadley, taasi oo ay ka cabsi qabaan in mar kaleba uu dagaal xoogan uu ku dhex maro Sani Cabdulle Ismaan Xaadoole, oo ah laba shaqsi oo si gaar ah ugu dagaalamaya duleedka deegaanka Gubadley. Deegaanka Gubadley ayaa waxa uu ka mid yahay deegaanada sida gaarka oo gacanta ugu jiro Sani Cabdulle, islamarkaana ciidamadiisa ay ku sugan yihiin, inkastoo Ismaan Xaadoole isna uusan meesha ka dheereen, labadoodana ay yihiin laba saaxiibo oo si gaar ah isugu dhow. Hase ahaatee, ciidamada ka wada tirsan milatariga Soomaaliya ee ka amar qaata labada dhinac ee Sani Cabdulle Ismaan Xaadoole ayaa waxay yihiin kuwa inta badan dhibaatada iyaga uun isku geysta. Hase ahaatee, dagaalkaani si toosa uun u dhex marin Sani Cabdulle Ismaan Xaadoole, laakiin guryahooda ka amrayaan in ay dagaalamaan ciidamada milatariga ee ka kala tirsan labada dhinac. Hase ahaatee, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa si gaar ah waxay u sheegeen in wax waliba loo baahan yahay in xalkeeda laga gaaro. Weli janaalkeena Xogta Dalka ayaa daawadayaal la socotaane. Janaalka haddii aad ku cusub tahay, subscribe noo saar, islamarkaana like dheh oo share garay si asxaabtaada warkeena u gaara. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in waxa ay qorsheynayso haddii ay Kenya ay nabadda ay diido.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay marnaba aysan labada dal u wanaagsaneyn in xiriirkooda oo madmadow uu soo galo, islamarkaana marnaba ay ka tanaasuli doonin arrinta badda. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Bilaal Maxamed Cusmaan ayaa sheegay in Soomaaliya ay difaacan doonto baddeeda, ayna marnaba midaasi ay kala xaajoon doonin dhigeeda Kenya. Waxaana wasiiru dowlaha uu carabka uu ku adkeeyey in ay marnaba aysan aanan waxba loo qaadan doonin arrinta badda, islamarkaana dowladda Kenya ay wax waliba dhibaato ay keentay ay ka hortegi doonaan, sida uu sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaana uu kale uu tilmaamay go-aanka maxkamadda ICJ uu mar waliba uu yahay mid dhaqangal ah, islamarkaana ka Soomaali ahaan go-aankooda marnaba ayna ka laaban doonin. Wasiirka ayaa sheegay in ay rajada ugu wanaagsan ay leeyihiin in ay mar waliba baddeena gacanta ay soo gasho, sida uu sheegay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiiru dowlaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ka warqabaan xaalad kasta oo Kenya iyo sidoo kale mar waliba Kenya dhibaatada ay geysan karto. Hase ahaatee, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowladda Kenya wax waliba ay keentay ay u babacdhigi doonaan, islamarkaana awood kasta ay sameyn doonto dowladda federaalka Soomaaliya, sida uu sheegay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaan ognahay, ayuu yidhi, in dowladda Kenya ay kasoo horjeedo go-aanka ICJ, islamarkaana ay dooneyso inay xalaaleysato baddeena. Hase ahaatee, aanan marnaba loo dulqaadan doonin, cid waliba oo Soomaali ahna ay dhexda u xirin doonto sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd in ay baddeena mar kale aan yeelano, ayuu yidhi. Wasiir dowlaha hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in Uhuru Kenyatta uu digniintii ugu dambeysay u dirayo, islamarkaana digniintaasi ay tahay in dowladda Soomaaliya uu baddeeda uu ku wareejiyo, haddii uu ka wareeji waayana cawaaqib xumo uu la kulmi doono, sida uu sheegay wasiir dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaana bilihii ugu dambeeyey si gaar ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Kenya cabsi xoogan ay soo wajahaysay, iyadoona wasiiru dowlaha uu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed iyo badda waxbaan iskaga gelin ganacsiga ku haysta wadanka Kenya, islamarkaana dowladda Kenya haddii hal muwaadinin oo Soomaali ah ay ku dhibaateyso gudaha wadankaasi tallaabo ay ka qaadi doonaan, sida uu sheegay wasiiru dowlaha. Waxaana uu sheegay in gebi ahaanba xiriirka ay u jari doonaan haddii hal muwaadin oo Soomaali ah lagu dhibaateeyo gudaha wadanka Kenya. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale laga cabsi qabaa in dadka Soomaalida ah ee ku nool deegaanada Somaliland mar kale gebi ahaanba uu sheego in ay ka baxaan deegaanadaasi. Inkastoo hal maamul amba hal dal la wada yahay, haddana Jamhuuriyadda iskeed isku magacaawday ee Somaliland ayaa waxay mar kale sheegaysaa in gebi ahaanba dadka kasoo jeeda koonfurta ay gebi ahaanba ay ka saari doonaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi in tallaabo kasta ay qaadayaan ay tahay mid dantooda oo keliya ay ku eegayaan, islamarkaana cidna ayna u danaynaynin. Waxa uu tilmaamay raafitaankani socdo waqtiga kan xaadirka uu yahay mid ay ku danaysanayaan, islamarkaana cid ay u daneynayaan aysan jirin, sida uu sheegay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ayaa horey waxa uu tilmaamay in maamulka Somaliland tallaabo kasta ay qaadayaan ay noqonayso mid dantooda oo keliya ay ku fiirsan doonaan, islamarkaana cid ay u daneynayaan aysan jirin, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed isku magacaawday ee Somaliland. Hase ahaatee, qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada Somaliland qaarkood ayaa kasoo horjeeda hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed isku magacowday ee Somaliland. Somaliland ayaa waxay tahay dal doonaya in ay madax banaani ay ka helaan Soomaaliya inteeda kale, hase ahaatee Qaramada Midoobey ayaana weli aqoonsigaasi siinin. Taasina waxay ku tahay Somaliland dhibaato kale oo aad ay ugu xumaadaan dadka reer Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed isku magacaawday ee Somaliland ayaa sidoo kale waxa uu hadda rajada ugu wanaagsan uu leeyahay ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan aqoonsi ay ku helaan, islamarkaana ay tani u muuqanayso mid xaalado kala geli karta Jamhuuriyadda iskeed isku magacaawday ee Somaliland. Guud ahaana daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka oo anaga intaa. Haddaba daawada, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saaro, like dhe, share garay si asxaabtaada warkeena u gaaraan. Commentigaagana waa noo muhiim.